Jaaliyadda Puntland Ohio, Puntland Diaspora Association, ayaa habeenkii Sabtiga ahayd qabatay casho sharaf si heer sare ah loo soo agaasimay, laguna talagalay in lagu maamuuso Marwe Muxubo Cismaan Guuleed oo ah aas-aasaha xarunta agoonta ee magaalada Baargal ee Puntland. Casho sharafta Marwe Muxuba oo caan ku ah howlaha samafalka iyo u adeegidda bulshada nugul ayaa jaaliyadda uga mahadcelisay soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen, waxayna sidoo kale si qoto dheer la uga warbixisay xaaladda xarunta ay aas-aastay in la siiyo adeegyo joogto ah oo tayo leh. Xafladda waxaa kasoo qayb galay xildhibaanka laga soo doorto Columbus, Ohio, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed, oo har iyo habeen u taagan qiimeynta iyo qadarinta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Ohio. Kulanka waxaa kasoo qayb galay xubno matalayay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Ohio, kuwaasi oo muujiyey taageero iyo dardargelin kalgaceyl weyn uu ka muuqdo, iyada oona ay diiradda saarayeen kaalintooda kaga aadan samafalka iyo wax u qabashada bulshada. Munaasabadda ayaa ku dhamaatay jawi farxadeed, iyada oona goobta lagu soo bandhigay in ay muhiim tahay in la muujiyo isdhexgal iyo ballanqaadyo loo sameeyey sidii kor loogu soo qaadi lahaa xarunta agoonta ee Baargaal, oo ah xarun ay aas-aastay Marwe Muxubo oo ah samafalo Soomaaliyeed oo ka imaatay dalka UK.
Hoy, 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 dhalinyaro. Hoy, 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 dhalinyaro. Hoy, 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 dhalinyaro. Hoy, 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 dhalinyaro. Dhulka hooyo wixii ka dhaca haddaan iska dhaga tirayno oo aan ka dhiidhiyaynin.
Dhagarqabaha nabadane miyaa dhibta laga baxaya?
Miyaa dhibta laga baxaya? Dhulka hooyo wixii ka dhaca haddaan iska dhaga tirayno oo aan ka dhiidhiyaynin.
Dhagarqabaha nabadane miyaa dhibta laga baxaya?
Miyaa dhibta laga baxaya?
Dhulkeena haddaan difaacan, dhalinyaro hadday iskaashan, haddaan ciidamadu dhaqaaqin.
Shacabkuna dhiiragelin, miyay nabadala lahay?
Miyay nabad dhalan lahay?
Dhulkeena haddaan difaacan, dhalinyaro hadday iskaashan, haddaan ciidamadu dhaqaaqin.
Shacabkuna dhiiragelin, miyay nabadala lahay?
Miyay nabad dhalan lahay?
Waxaan rabaa dadkan inaan su-aal weydiiyo. Yaa agoonnimo ku soo koray? Qofkii agoonnimo ku soo koray gacantaa taaga. Aniga agoonnimaan ku soo koray. Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka arrintan agoonta waxa weeye waa wax aan waalidkeen u bixin karno, carruurtayda aan u bixin karno, reerkayga aan u bixin karno, nafsadayada aan usii horumarsan karno. Waa wax waxaa weeye waqti haddii maanta sida uu noo sheegay Cabdirasaaq, waxaa dhisan qaybtii wiilashaa dhisan. Dabcan waxaa la raadinayaa qaybtii gabdhaha in la dhiso oo qaybtii gabdhaha lagu daro bulukeeti dhagax la saaro. Haddii aad maanta ka qayb qaadato carruur agoon ah lagu koriyo samafalkaasa, waxay kula soconaysaa waa sadaqada aan go'in waay. Marka waxaan leeyahay walaashay, mar kale soo dhowow. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaya, anoo magacayga iyo magaca jaaliyaddaba ku hadlaya.
Inaad iskuulkaas iyo carruurtaas nagala qayb qaadataan. Dabcan idinka keligiin inaad wax bixisaan ma waa inaad dadka kalena ka raadisaan oo aad iskuulkaa nala dhistaan. Aniga waxaan ballan qaadayaa iskuulkaas waxna waan ka bixinayaa, inta future-kayga dabeesha ay maraysana waa ka warqabaya. Marka hadalka inaan furaa liigu soo dhowey, anaa iska hadal badane. Dhammaantiin mar kale soo dhowaada. Waanu isku dambayn doonaa, walaashayna waa sagotin doonaa insha Allah, iyadoo faraxsan bayna naga tegi doontaa, waana noo soo noqon doontaa. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Kulankan noo soo abaabulay oo ugu horeeyo walaalkan Cabdirasaaq Siciid Afgaab iyo ikhyaartii kale oo barnaamijkan soo diyaarisay. Runtii marka laga hadlahayo arrimaha noocaana oo samafalka agoomaha, dhacdooyinka dhaca oo dadkeenna iyo dalkeenna ku dhaca, Soomaalinimadeennii iyo muslimnimadeennii meeshay ku hadhay waa. Sababtaan saa u leeyahay waxa weeye, markii la yidhahdo ha loo gurmado meelaha ay ka dhacaan masiibooyinka gaarkaa ama meelaha loogu gargaarayo agoomaha iyo waxbarashada iyo biyogelinta iyo caafimaadka, waa mararka aan Soomaalidu meelahayna u kala harin waayo.
Waxay igu tiri waxaa ka mid ah dadkaa meesha ku xaraysan oday laba carruur ii keenay. Carruurtii markuu iridda soo istaajiyo u carray tir. Waxaan ku yidhi, war odaga ha la soo qabto. Markii odaga la soo qabto wuxuu yidhi, walaalay, labadaa cilmi iga qabo, hooyadooda xanuunsan oo waalan baa ii xirxiran buu yidhi. Iyadii baan ka gaaraya intaas iga fakan. Arrintaasna waxay igu kaliftay inaan soo raaco Muxubo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Nabiga sala Allahu calayh waalihi wasalam wuxuu tilmaamay khayru nnaasi anfacahum linnaas, dadka waxaa ugu khayr badan midka dadka anfaca. Muxubana waxay ka mid noqotay dadka iyagay ka mid noqotay.
So my suggestion, and if anyone's up for it, I'm willing to give my number. I'm willing to pull something together. I don't want to lead it. I don't need to lead it. I can structure it. I have the experience of doing these things. But I would like to see something built from here.
Intiina, most of you guys, abti ay tihiin adeer, brothers, so very familiar faces. So I'm very happy to be here, to be sitting next to Habaryar Muhubo. It's very much an honor to be sitting next to you. It's important to give back to our orphanage, and it's very inspiring to have someone come, like, go from America, go back home, open up a school, give back to the kids. Wallahi, it's truly a beautiful thing.
Waxaan rabaa horta marka ugu horeysa inaan uga mahad celiyo runtii walaalkeen Cabdirasaaq Ganey, runtii ganacsata aad iyo aad qiimo weyn noogu leh runtii, oo sida looga dhawaajiyeyba sharafta iyo karaamadu bulshadan ku yaalla waa la wada ogyahay. Sida waqtigan habeenkan loo soo wada xaadiriyey, rag badanaa muddo is arkin baa is aragnay. Uga mahad celinaya runtii gudoomiyaha jaaliyadda Gaal Eri, gudoomiye ku-xigeen Cagmadhige, caaqilku, runtii martida sharafta kulligeen baa idinkaga mahad celinaynaa. Farxad waxaa noo runtii sida sharafta leh horta loo falanqeeyey walaashan Muhubo. Runtii orphanagekeeda ay caruurta masaakiinta ku caawinayso waa wax taariikhiya runtii. Sida markasta looga dhawaajiyeyna siyaasiyaal iyo marti kale oo noo timaadaa runtii way nooga duwan tahay, wax oo aakhirana khayr nooga ah, bulshada adduunyadana caruurteena lagu caawin karo. Marka sida looga dhawaajiyey ganacsiyyaashana sharafta leh, runtii wixii garab lagu siin karo oo qof kasta awoodi karo ha lagu bixiyo insha Allah. Runtii wax kasta kaa baxa way ku soo laabanaysaa afar laab. Markaasna horta qayb weyn aan ka qaadano. Marka labaad waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo runtii sheekheenna from Louisville, Kentucky. Walaalkeen aad baa uga mahad celinaya runtii. Markii hore intaan salaada tukanaynay baa sheekaysanaynay. Marka wuxuu iga taabanayay Muhubo iyo iskoolkeeda runtii not only carruurta masaakiinta ah inay caawisay, laakiin runtii generatorka ay isticmaalaysay in Baargaal oo dhanba looga faa'iiday korontada ay dhalinaysay. Marka not only orphanageka, laakiin qof runtii hal door ah oo half a million lacag ku bixisay jeebkeeda iyo familigeeda waa wax runtii taariikhiya. Kaana waxay ka turjubaysaa runtii horta qurba joogta qaybta ay ka qaataan markasta Soomaaliya. Markastana runtii waa ku celcelinaa anagu, Soomaaliya wax ugu badan ka socda haddii la horumar ah runtii waa qurba joog dib u laabatay. Marka walaasheen runtii Muhiib waa ku sharfaynaa. Wixii ganacsatayaasha runtii garab aan siino insha Allah, kulamadaani kulamo ka ballaaranba insha Allah. Maanta dee fundraising maanta ma aha, maanta check lidinkuguma dhegana maanta, laakiin hadafku waxa way runtii in la gaarsiiyo walaasheen waxqabadkeeda insha Allah. Iyadana way falanqayn doontaa, hadafkuna la isaga soo laaban doono. Runtii waxaan u malaynayaa Ganay runtii qiimuhu nagu leeyahay, nin maanta ganacsata ah oo runtii lacag bixinaynay jirin, sababtaa ku taaganay waa naga mudan yahay runtii. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo also Cabdisiciid Afgaab runtii, oo runtii samafala ah runtii, oo qaybtu ka qaatay isku aadinta cashadan isagona soo koobi karin. Again, mar labaad iyo mar saddexaad, Muhubo habari, aad baa kuu soo dhaweynaynaa.
Caruurta markii aan qoraayey, run ahaantii waxaan qoray 4 jir ilaa 9 jir.
Yacni mabda'eyga wuxuu ahaa dad aan waxbari karo amaba maaragtay society-ga haddaan keeno cunug 12, 13 jiro, barbaarintiisa waxba iguma tarayso. Marka ilmaha 4 jira waa dareemi kartaan oo hooyadii laga soo qaaday oo toilet garanaynin. Siduu shaqaale badan ayaan u qabtay, ilaa iyo 20 shaqaalaan qoray oo caruurtaas murabbi iyo macalimiin iyo intaba ay leeyihiin. Markii aan qorayay marka waxaa dhacday in ay noqotay magaaladii markii hore runtii Raasal Caseer waa degmada koowaad oo xarun agoona. Markaa idiin sheego, magaalada Puntland waa 30 xarumood oo agooman ah ayaa ka dhisan. Imagine marka 30 xarumood, waa tii 30aad xaruntaas aan aniga furay. Subxaan Allah, Ilaahay baa usoo diray, Ilaahay baa u qabsaday, Ilaahay baa u gartay. Waa tii 30aad. Marka xaruntii ay 30 noqotay, waxaan marka isdhahnay, see wax managementiga u samayn kartaa magaalada? Waa wacyigeliyey dadkaan, dad yaqaana maaha. Ilmahayga miyaan xereynayaa? Baa Cabdirasaaq malaha gara. Cabdirasaaq ma deganeed meesha? Waxaa la yiri baybaado kaambaa ku dhalatee, kaamba Amxaar dadkaan kuma yaqaanaan, kaamba Amxaaraan ku wada dhalanay. Marka walaal, waxaa dhacday caruurtii wacyigelin waxay iga qaadatay muddo 3 bilooda inaan deegaanka fadhiyo. Sababtay tahay wacyigelintii hooyo walba inaan u sheego ilmaha waxay rabaan waa hooygii, jiifkii, cunadii, wax walba. Marka waxaa dhacday markii hore intaasoo xoolaan qalay si ay maaragtay dadkii aan u soo jiido oo aan u baro wixii waan baray. Dadkii markay barteen, dadkii bay keeneen. Waxaa laga keenay baadiyaha shishe caruurta qaar, siduu walaalkay u sheegay, qaarna caruurta badda waalidkood qaada, qaarna xiji bay kasoo dhaceen oo xijigaas dheer markii la koro, beeyadoo kale fooxuu korayaa qofka, facility ma laha, dhulkuu ku dhacay, waa dhintay. Caruurta badankooda markaan la sheekaysto inaad aabbahaas u dhintay, markii dambe dee aan saaxiibnay aniga iyo caruurtayda, aan noqonay dee hooyo iyo caruurteedii. Waa la ii turjumi jiray, macno ma lehe. Marka waxaa dhacday baahidii wiilasha ay qabeen dhowr boqol waa dhaafeen. Intaan ka qaadi kara waxaan qaaday caruur. Marka inaan istijaabiyaan damcay caruur 60 caruurah. 60kii markaan ku najaxay, 50 kalaan ku daray oo dadkii dambe meesha boqol iyo waxay noqotay 10. Markaas waxaan sii ogaaday baahidii gabdhaha. Anigu marka waxaan is iri gabdhaha iyo wiilasha waa kala yara xoogaa, gabdhaha waxay rabaan more in la ilaaliyo. Marka waxaan dhahay wiilasha waa la garaaci karaayo, waa la ceerin karaayo, waxbaa la bari karaayo si un, laakiin gabdhaha waxay rabaan more care. Sidaa darteed gabdho badan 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 oo dhowr boqol gaarayaa la ii keenay. Qof walba wuxuu leeyahay gabdho ii qor. Runtii gabdhihii waan qori waaye. Guriga sidaa idiin sheegay wuxuu ka kooban yahay intaa idiin sheegay, masaajidkii baa ku dhex yaala. Caruurtii maalintaa 4 jirka ahayd maanta waxaan ka jeclaa run ahaantii aan waxba garanaynin oo cumiga ahaayeen, qalin iyo xaanshaan u dhiibay. Archive-yaday ku wada jirtaa from beginning to last. Cunug walba markuu keenay waxaa idhahdaa qor, sida qalinka loo qabto ma garanayaan. Runtii waxaa caloolxumo ah cunug 9 jira oo waxba caqiido lahayn oo diin aqoonin oo maanta inta ari ama loo diro baadiyaha la yiraahdo ha iska socdo. Waxaa ciil iyo caloolxumo ah 9 jirka iyo 7 jirka iyo 4 jirka intaba ma gudna. Yacni wixii waxay u baahan yihiin wax badan badan oo waxaad arkaysaa dalka markii aad joogtid, yacni calooshaada yacni xumeynayo oo dhibaato ayagana aan awood ee waalidkiina aysan runtii aysan u lahayn. Marka intaasoo horta runtii waxaan rabay messageka inaan idin gaarsiiyo.